Halkan waa magaalada Lodwar ee ismaamulka Turkana. Turkana waxay xuduud la leedahay dalka South Sudan. Magaaladan waxaa ku nool Soomaali badan, waxayna ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan. Ganacsiyada Soomaalida magaaladan waxaa ka mid ah dukaamo dhar lagu iibiyo, kuwa raashinka lagu gado, spare partska mootooyinka, electronics iyo maqaaxiyo. Lodwar waa magaalo ay ku yaalaan dhowr buurood, waxayna leedahay wadooyin casri ah oo uu dhisay Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxaa maraa webiga Turkwel ee biyihiisa geeya harta Lake Turkana. Nolosha magaaladan waa mid jaban marka la barbar dhigo inta badan magaalooyinka kale ee dalkan. Magaaladan waxaa ku yaala dhowr masaajid oo ay ku tukadaan muslimiinta, carruurtana diinta lagu baro. Ganacsiga iyo nolosha Soomaalida magaaladan waxaan ka waraystay Cabdiraxmaan Muxiidiin oo magaaladan sanadooyin badan ku noolaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Cabdiraxmaan Muxidiin Ugaas Faarax. Waxaan ku noolahay Turkana, gaar ahaan magaaladan Lodwar, caasimadda Turkana. Magaaladan waxaan soo galay muddo dheer waan ka shaqaynayay. Marka hadda ugu dambeysa laakiin 2022 ayaa ganacsigan bilaabay. Ka hor shaqooyin kale ka shaqaynayay. Hadda waxaan iibinaa sida ujeedada spare partska mootooyinka noocyada kala duwan, Honda, Boxer, TVS. Intaas la dhiili gareynaa, waana hagaajinaa, waa la dayactiraa. Shaqadaas hadda qabanaa muddo fara badan, muddo dhowr sanaan haynaa. Sideeda kale magaalada waa magaalo weyn, waa magaalo soo kobcaysa, waa magaalo koraysa. Ganacsigeeda inta ugu badan Soomaalida ayaa haysa wholesale-ada, elektroniga, raashinka, hoteelada. Inta badan waa ganacsi Soomaalida u badan yihiin, ku xoogan yihiin. Dadkan kaleto waa aad bay ugu yar yihiin. Ganacsiga waxaa hormuud u ah Soomaalida, hormuud u ah, ayagana weligood ka shaqayn jira inta badan shaqooyinka muhiimka ah. Alxamdulilah, magaaladana amnigeeda waa safe 100%, wax dhibaata kama jiro, amnigeeda waa fiican yahay. Waayahi hore xoogaa iska yara liidatay, laakiin hadda 100% amnigeeda waa meel isku hadlay karo, waana magaalo soo kobcayso, Soomaalidana aad deegaan ahaan u ahoo degan. Marka alxamdulilah.
Ka waran ganacsiga ay ku jiraan Soomaalida, maxaa u badan, maxay qabtaan?
Waxaa u badan Soomaalida hadda joogto, waagi horena ugu badnaan jirnay raashinka qudul daruuriga caadiga ah. Waayahan dambe waxaa kusoo batay Soomaalida gata birahan spare parts. Soomaalida ma gedi jirin, annagaa bilownay. Soomaali kaloo fara badanna waa soo raaceen, waa iibiyaan. Korontada, qalabka elektroniga, korontada Soomaalida soo gashay. Maqaayadaha awalba waa ku yaraayeen, waayahan waa kusoo badanayaan, iyo qalabkan spare partska iyo shaqooyinka kaleeto, transportka, transportationka. Waxaasay hadda Soomaalida qabtaan.
Customerka u badan oo Soomaalida miyay ka kooban yihiin?
Customerka ugu badan waa dadka deegaanka, dadka deegaanka degan waa Turkaanada ugu badan. Wax kale waa iska yaryihiin. Macaamiishan ugu badan oo wax u hagaajino ama wax ka iibino waa dadka deegaanka degan ee Turkaanada la dhaho.
Ka waran nolosha magaalada?
Nolosha magaalada waa iska roonta, waana iska jaban tahay, aad uma sareyso. Waa guryaheeda, guryaha kiradooda waa iska beec jaban, waa raqiis. Waxbarashada, dugsiyada, iskuulada waa iska meel dhexe.
Hadda laba qol iyo fadhi camal maxaa lagu kireeyaa?
Laba qol iyo fadhi waxaa lagu kireeyaa 8,000 ilaa 10,000 ilaa 15,000.
Miyaa kaas? Guryaha ma biyo leeyihiin, maxaa fiican yahay?
Waa kala duwan yihiin. Guryo qaar waxaa jira kuwa magaalada ka yara baxsan, biyaha waa dhib, laakiin kuwa magaalada dhexdooda biyo waa leeyihiin. Mar iska go'go'an waa jiraan, waa iska caadi. Biyo waa leeyihiin. Korontada waa 24 saac, ma go'do haddaysan cilad jirin. Biyaha iyo korontadana ma xumo.
Waxaad sheegtay in amnigeeda uu wanaagsan yahay, sidee waa sidee?
Amnigeeda waa okay. Wax dhacaa iyo wax booba iyo wax lisleeyahay maanta ganacsiga aad soo galas leedahay ama lagu dhacaa iyo ama lagu boobaa intaba ma lahan. Magaalada securityga waa 100%, 100% waa fiican tahay, dhibaato ma lahan. Waayo hore kitaanbo amnigu iska yaro xumaa jira, laakiin hadda alxamdulilah wax dhibaata oo laga baqayo, wax yar oo iska soo boota marmara maahane, wax dhibaata oo laga baqaayo oo isleedahay maanta dukaanka ama lagaa dhaca ama lagugu soo gala ama lagu nothing ma jirto. 100% amnigeedu waa safe.
Soomaalida sidee ula dhaqmaan Turkaanada halkan?
Waa iswada fahansanaa. Turkaanadana dad ahaan ma xuma, Soomaalidana ma taqaanaa ma xuma. Alxamdulilah, waa wada dhaqanaa, wax waa naga iibsadaan, alaab waa u keennaa, wax waa u keennaa, waa wada dhaqanaa, ma xuma, dad xun maaha laftirkooda.
Dhinaca diinta Soomaalida maxay ku leeyihiin halkan? Mise Qur'aan, masaajidyo maxay ku leeyihiin?
Masaajida meeshaan dhowr masaajid waaweyn ku taalo. Mid Jamia Mosque la dhahayo, Kaloo yar inta ku yaalla waa jiraa, waa at least ilaa shan masaajid waa gaarayaan. Madaaris Qur-aanka lagu barto waa jiraan, inkastoo dugsiyada u badan yihiin macallimiin la keensado xaafadaha la geysto oo dhowr xaafad inta isku aruuraan oo macallin keensadaan, laakiin dugsiyaal caadi ah ayagana waa jiraan, madaarisna waa jiraan. Diin ahaan waa fiican tahay meesha. Masaajidka tagta jamaaco fara badan Soomaaliya ku tukanaysa helaysaa, bal dad badan oo dadka deegaankan oo lasoo islaamiyena waa jiraan oo Soomaalida ay soo islaamisay. Alxamdulilah, diin ahaan ma xuma, waa fiican tahay.
Soomaalida halkan degan miis ma taqaanaa, miis ka war haysaa?
Waa la iska warhayaa, dadku waa is garanayaan, waa is yaqaanaan, waa la iska warhayaa. Hebel hebel iyo qof iyo qof waa laisu garanayaa, waa is yaqaanaan dadka.
Waxaa aad inoogu dhow xeryaha qaxootiga ee Kakuma. Sidee isugu macaamishaan?
Kakuma qaxootiga waxay noo jirtaa 120 kilomitr noo jirtaa. Dad fara badan oo kasoo adeeg doonta inta imaadana waa jiraan, dad kasoo shaqo tago oo inta imaada waa jiraan, dad badan oo reer Kakuma qaxootiya oo magaaladan ka shaqeeyana waa jiraan, bad familo fara badan oo xaggaas degan oo inta ka shaqeeyaba dad badan u badan yihiin.
Dhinaca security-ga, askarta meesha joogto miis ma taqaanaan, mayna dhibaan, maxaad sidee u dhaqdaa?
Nama dhibaan askarta meeshan joogta, nama dhibaan. Haddii waxa oo security ku saabsan dhibaataa jirta aan aragnana, waan la socodsiinaa oo waa report gareynaa oo waa tagnaa. Waa askar fiican oo waa la dhaqanaa, wax dhibaataa ma laha.
Qof Soomaaliya uu rabo inuu magaaladan imaado, ganacsi ka furto, maxaa looga baahan yahay shuruudaha?
Wax shuruud gaar ah oo lagu xirayo ma laha. Wuu imaanayaa, meherad ganacsi uu raadsanaya, wuu qabsanaya. Wax shuruud gaar ah oo lagu xirayo laleeyahay waa inaad saan iyo saan yeeshaa ma lahan. Muhiimadda waa inuu shuruudihii caadiga soo maro, business permitka jirto, waxyaalaha noocaas oo kale. Laakiin wax shuruud gaar ah oo lagu xirayo laleeyahay ilaa waa ilaa waa inaad kan yeeshaa, waa inaad kan yeeshaa ma jirto. Magaalada dadka dhan ula furan tahay.
Soomaalida ku daawanayso, kuwa Lodwar joogo, kuwa qaxootiga joogo Kakuma oo ku aqliga ku yaqaano, maxaad ku hidaaysa?
Dhammaantood intay garanayso halkan waa ka salaamaya, waana filayaa dad badan inay garanayaan. Waxaan leeyahay Lodwar kusoo dhawaada. Lodwar waa yaqaanaan, waa marin loo maro marka qaxootiga la aadayo oo iska mara magaalo iska yara kulul sidoo kale iska roon. Ciddii dan gaara kale iyo ciddii rabto inay becsharo ka bilaawdo, soo dhawaada.
Lodwar waxay u dhowdahay xeryaha qaxootiga Kakuma, halkaasoo ay Soomaali badan ku nool yihiin. Dhinaca waxbarashada, Soomaalida halkan iskuul iyaga u gooni ah kuma lahan, waxayna carruurtooda aadaan iskuullada dadweynaha. Magaaladan waxaa u badan qowmiyadda Turkaanada.